Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dhagaar halis oo ku hoos duugan safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku tegay magaalada Muqdisho iyo Abiy Axmed oo laga digay ujeedka socdaalkiisa. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay arrin la yaab leh, sheegayna in dowladdu ay soo qabatay inay ka dhowdahay inuu isagu soo xidho madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo dib u cusboonaysiinaysa cunaqabataynta saaran Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo markeedii ugu horreysay ka hadashay sababta ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble loogu diiday inuu ku safro baasaboorka diblomaasiga ah ee dalka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe saar, sidoo kalena gabalalka furo si aad u noqotid qofka horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay socdaalkii uu maalin ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku booqday meelo muhiim oo ay ku jirto xeebta Liidi ee magaalada Muqdisho, ayaa hadalxayn xooggan ka abuuray dadka Soomaaliyeed, islamarkaana isweydiinaya sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiyahan xilligan ugu soo aadisay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay xiisad xooggan labada dhinac muddo hore kasoo taagnay, islamarkaana aysan qarsan Itoobiya colaadeeda ku aadan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale damaca guracan ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee keentay ayaa ah in la isweydiiyo hogaamiye dal Soomaaliya soo booqday dhib iyo dheefba kay tahay. Inkastoo Soomaaliya ay u baahan tahay madax sare oo soo booqata, haddana shakhsiga yimid xilliga uu soo booqday magaalada Muqdisho ayaa dhalisay xasaasiyad xooggan iyo hadalhayn xooggan. Muddadii soo kabashada ay ku jirtay Soomaaliya ma soo marin dagaal siyaasadeed ku dhisan damaca in dhulkooda la qaato, inkastoo duulaankii TPLF ee garwadeenka ka ahaa Meles Zenawi islamarkaana ay horboodayeen oo ahaa dagaal wakaaladeed reer galbeedku ay gadaal ka riixayeen. Heshiiska Abiy Axmed uu la galay Somaliland horraantii sanadkii 2024 ayaa noqday mid dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga feejignaadaan, islamarkaana ay si weyn uga gelgesheen, waxaayna keentay in Soomaalidu aysan mar dambe aaminaynin damaca Itoobiya. Walaaca ugu badan ayaa ka yimid laba qodob oo ah: kow, jidka dagaalka oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay jeexeen, iyagoona hadalladii ugu adkaa fagaare ka jeediyey, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Soomaaliyeed u sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad, islamarkaana aan la aamini doonin, isagoona sheegay in taariikhda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku xadhan tahay dagaal, islamarkaana ay isku dagaali jireen xitaa fallaar iyo waran. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shalay uu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya, ma uusan sheegin sababta dhabta ay ka dambaysay inuu la heshiiyo, isagoona dhowr jeer booqday magaalada Addis Ababa ee xarun dalka Itoobiya, islamarkaana sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin walaalo dhow. Tan labaad ayaa sooyaalka taariikheed ee labada dal ee Soomaaliya Itoobiya, waxaana ka dhexeeya loolan taariikheed oo ku dhisan damaca Itoobiya ee dhulboobka. Tan iyo mar kastana shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo u dhegtaagaya islamarkaana kasoo horjeeda damaca in la qaato dhulkooda. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodayaan in heshiiska Soomaaliya Itoobiya ay Soomaaliya dan weyn ugu jirto, islamarkaana si kooban ay Soomaaliya tahay dal u nugul, islamarkaana aan u fiicnayn inay galaan khilaaf siyaasadeed dheeri ah, maadaama ay nabaddu ka weynaa karto, islamarkaana xaaladaha ay ku xumaan karaan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay iska soo xirto albaabada dagaalka ee dibadda, islamarkaana usoo jeesanaysa albaabada gudaha ee dagaalka. In la afmeero khilaafka labada dal ee Soomaaliya Itoobiya waxaa xilligaani dhibcaha sare qaatay dhanka Soomaaliya, waxaana Muqdisho ay maanta haysataa in khilaafkii dhammaaday lagu heshiiyey qodobo ay isku raacsan tahay Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana lagula macaamilaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo damaanad qaab buuxa ka hesha heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo Turkigu garwadeen ka ahaa. Inkastoo dad badan ay qabaan joogista ciidamada Itoobiya inay tahay guul weyn oo ay gaartay Addis Ababa, haddana waxaan la ilaawi karin markii ugu horreysay in Soomaaliya ay imaan karaan ciidamo Masaari ah oo ka yimid dalka Masar, islamarkaana uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaan gudaha dalkeeda lagu dagaalami karin. Marka la isbarbardhigo walaaca ka dhashay dhammaynta khilaafka, midhaha ka soo baxay waxaa guranaya islamarkaana ku waaraya Soomaaliya oo lagu heshiiyey sida muuqata inay dheeftii Soomaaliya qaatay, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayaan in Itoobiya ay joojinayso macaamilka ay la samayn jirtay madaxda maamul goboleedyada oo ay si toosa ula macaamilayso Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee, Soomaaliya Itoobiya oo ah laba dalo oo derisa, islamarkaana ay ka dhexayso taariikh dagaal oo aada u fac weyn, islamarkaana soo tixnay tan iyo Axmed Guri, ayaa waxay labada dhinac ilaa hadda isku mari laayihiin arrimo badan oo ku aadan xuduudaha, waxaana Soomaaliya Itoobiya hadda aysan lahayn xuduud dhaba oo caalamku aqoonsan yahay, iyadoo Itoobiya haysato dhul badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay xoog ku haysato. Sidoo kale Itoobiya ma aysan joojin damaca ay ku doonayso xeebaha Soomaaliya, mana gaban madaxda Itoobiya inay ka hadlaan inay leeyihiin xeebaha Soomaaliya, waxayse ku doodayaan inay badda ayagu leeyihiin, islamarkaana ay Soomaaliya kala wada hadlayaan.
Taas oo Itoobiyana u ah guul diblomaasiyadeed, maadaama baddii ay khilaaf ku tuurtay Soomaaliya ay lahayd, islamarkaana ay raadinayaan bad aysan iyagu lahayn oo ay maxkamadaha caalamiga u tegayaan. Si kastaba haatee, madaxda Etoobiya ayaa dhowr jeer horey ku dooday ciidamo badan oo badda ah inay keeni doonaan xeebaha badda cas, islamarkaana ay waardiyey doonaan, iyadoona arrintaasi la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan quwado shisheeye. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab leh, isagoona sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay soo qabtaan oo ay ka dhowdahay inuu isagu soo xiro madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka Axmed Madoobe ayaa ka jawaabayay kadib markii maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, ay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan u jartay waaran soo qabashaha, iyadoona ku eedeysay eedeymo kala duwan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa bixiyey waraysi dheer oo kaga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo halkii ka soo bilowday, isagoona sheegay inuu isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran ee uga baxay muddo kororsi lagu sameeyey, isagoona sheegay in danaha beesha Daarood uu darteed uga baxay, islamarkaana keligiis uu ka joogay shirka. Mar wax laga weydiiyey matalaadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay isku hab yihiin, waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe in Xamse uu yahay nin ku biiray kambani ama shirkad uu leeyahay Xasan Sheekh, islamarkaana ku ciyaaraysa dowladnimada Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu ka hadlay dagaalkii Raas Gambooni, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu marar badan wediga inuu dhaqmayso si xun, islamarkaana waxa uu sheegay in ugu dambeyntii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya bilaabeen dagaalka Raas Gambooni, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay ku qasbeen inay kala wareegaan deegaanka Raas Gambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax kasta ay uga xanuun badnayd, islamarkaana ay aad mahadho ugu reebtay in ciidankii Soomaaliyeed ee ku labisnaa dariiska militariga Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya oo ka badan 1000 askari ay ka gudbaan xuduudda, iyagoona gacmaha kor u taagay, islamarkaana isku dhibay ciidamada difaaca Kenya, isagoona sheegay in ciidankii dagaalkii Raas Gambooni ay ku qabteen iyo kuwii ku dhaawacmaba ay Muqdisho u direen iyagoo sharfan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixiso, waxa uuna tusaale usoo qaatay weerarada kooxaha argagixiso ay ka wadaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan lahayn niyad ay kula sii dagaalamaan, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu iska diiday inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada, taas beddelkeedana uu sheegay in kooxdaasi uu kula jiro dagaal ahli ah oo uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayso, islamarkaana aysan weligood waxba iska gelin. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa waxa uu iska fogeeyey, islamarkaana uu wax kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadanaa inuu la shaqeeyo kooxaha argagixiso, waxaana dowladdu ay ku eedeysay inuu islamarkaana inuu xiriir qodo dheer kala dhexeeyo kooxaha argagixiso, islamarkaana ay ka caawiyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Raas Gambooni oo dowladdu sheegtay inuu dhulka ay maamulaan kooxaha argagixiso usoo maray gaadiidii hub fara badan oo uu kula dagaalamay deegaanka Raas Gambooni ciidamadii dowladda ee ku sugnaa. Wahagaag daawadayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey xeerka 2775 ee 2025, kaas oo dib u cusboonaysiinaya tallaabooyinka lagu xakameynayo badeecooyinka sharci darrada ee la xiriira cunaqabataynta hubka ee saara Soomaaliya. Xeerkan ayaa ujeedkiisu waxuu yahay in la joojiyey tahriiminta hubka sharci darrada iyo sidoo kale qalabka ciidan ee loo gudbiyey kooxaha argagixiso ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxauna ka hortegayaa dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah, taas oo mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn ee argagixisada ay maamusho. Iyadoo la raacayo axdiga Qaramada Midoobey ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka kooban 15 xubnood, waxa uu markaa la xaqiijiyey in falalka argagixisadu ay ka mid yihiin weerarada argagixisada, dadaalada xasilooni darrada iyo sidoo kale halista weyn ee Soomaaliya wajahaysa, islamarkaana kasoo horjeedida amniga iyo xasiloonida Soomaaliya in la cunuqabatay, islamarkaana kooxahaasi lala dagaalamo. Xeerkan ayaa waxa uu dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey awood u siinayaa inay baaraan maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Faaris, sida ay ku jirto sababaha macquulgalka ah in lagu tuhmi karo in maraakiibtaasi ay wadaan hub iyo qalab ciidan, kuwaasi oo loo adeegsan karo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana ay wataan kooxaha argagixiso. Sida xeerkan awooddiisa waxa uu sidoo kale xeerkan waxa uu awooddiisa siinayaa in dowladuhu ay qaataan, burburiyaan wax kasta oo sharci darro ah, islamarkaana lagu helo baaritaanada sida hub iyo rasaas iyo dhuxusha oo laga mamnuucay. Ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ayaa noqday il dhaqaale oo weyn, islamarkaana ay helaan kooxaha argagixiso, sidoo kalena ay ka sameeyaan malaayiin dollar sanadkii, iyagoona si qarsoodiya dhuxusha ugu dhoofiya Bariga Dhexe iyo meelo kale oo caalamka ka mid a.
Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo dagaalka marka ay ku bilowday kooxaha argagixiso, islamarkaana ay bilowday guluf ka dhanaa kooxahaasi, waxa ay meelo badan ka saartay cunaqabateyn xoogan, iyadoona kooxda laga soo dabargooyey meelo badan oo ay ka heli jireen dhaqaalo, islamarkaana bishii balaayiin doolar ay ka qaadi jireen, taas oo sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalihii kooxda, islamarkaana uu yaraado. Waxaase kooxdu hadda ay tahay mid sii jirta, islamarkaana hesha dhaqaalo fara badan, kuwaas oo ay beesha caalamka hore u sheegtay inay ku tiirsan yihiin sakawaadka ay ka qaadaan dadka ku nool deegaanada ay maamulaan iyo sidoo kale ganacsatada ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida oo ay hanjabaad u diraan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka jawaabtay eedeyn xoogan oo dhowaan u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno wafdi ah oo la socday, kuwaasi oo ku eedeeyey in dowladdu ay u diiday baasaboorka diblomaasiga ah inuu ku safro, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka aargudo doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa beeniyey in wasaaraddiisu ay sabab u tahay diidmada warqadda habraaca fiisaha safarka ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uuna caddeeyey in warqadaasi ay u direen dowladda Koonfur Afrika, islamarkaana ay dib ugu soo celisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya weydiisay, islamarkaana wax ka weydiisay wafdiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana aysan ayagu si rasmi ah ugu casuumin dalkaasi. Dowladda Koonfur Afrika ayaa su-aal ka keentay sida ra-iisul wasaare hore ee dalka uu ku hogaami karo wafdi kooban, islamarkaana ay ka mid yihiin xubno wasiiro iyo xildhibaanaha, iyadoo aysan jirin casuumad rasmi ah oo uga timin dalkaasi. Si kastaba haatee, wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu qoray in Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inuu xiriir la sameeyey, islamarkaana uu u sheegay in mas-uuliyiintu ay ku safrayaan baasaboorka Soomaaliga, taasi oo loogu fududeynayo fiisaha. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulaahi Carab oo isaguna ka jawaabaya ayaa war qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Cali Balcad uu isagu si shakhsiyana u hor istaagay warqadaasi, islamarkaana uu diiday inay u gudubto qaybta kaydka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo isagoo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid a saaxiibadiisii la socday, islamarkaana safar ku helinayay, ay dhacdadani saamaysay, islamarkaana ay kala xisaabtami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dalka kusoo laabto. Waxa uuna sheegay in wixii shalay uu ka diiday madaxweyne Farmaajo uusan hadda ka yeelinin madaxda joogta, isagoona sheegay in kuwaasi ay mudan yihiin in shaqada laga ceyriyo, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa daawadayaal, guud ahaan intaas waxa ku wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Nabadgelyo.